Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigeennii labaad ee ka mid ahaa duruustii ku saabsanayd iimaanka. Darsigeennii shalay wuxuu ku saabsanaa thamaraat liimaan wa fawaa'idu, wax ka mida iyo tusaalayaal ku saabsan iimaanka midhihiisa iyo faa'iidooyinka qofka bani aadamka uu ka helo adduunya aakhiraba. Wuxuu uhi iimaanku waa an tu'mina billaah, waa inaad Ilaahay rumayso, wa malaa'ikati aada rumayso, wa kutubi aada rumayso, wa rusuli aada rumayso, walyowmi alaakhir aada rumayso, wa bilqadari khayri wa shari. Arrimo markaa caqiide qalbiya oo ay tahay qofku inuu qalbiga ka aamino oo qalbigiisa uu ku gunto oo qalbigiisa aqoon ahaan ay ugu jiraan, tasdiiq ahaan iyo rumayn ahaanna ay ugu jiraan, ayuu iimaankii ku sheegay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Yacni caqaa'id baatina, caqiidooyin qofka qalbiga ugu jira. Waa dhici karta qofku inuu muujisto oo uu sheegto inuu rumaysan yahay, laakiin qalbigiisa aanay ku jirin, waana sida xaalka munaafiqiintu ahaa. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyowmi alaakhir wama hum bimuminiin. Ilahay baanu rumaynay bay odhanayaan dadka qaarkood, aakhiraan rumayna, muuminiinna maaha. Macnaa afkay ka sheegayaan, laakiin qalbiga ayaanay ka rumaysnayn. Waa xaalkii munaafiqiinta. Lixdaas arrimood ayaa iimaanka asal u ah. Qodobada iimaanku aad bay u tiro badan yihin. Waa ka rasuulku uhi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood, weliba laag kastaana furuuc bay sii leeday, laakiin lixdani waa asalkii iimaanka. Qof waliba inuu yaqaanaa waajib bay ku tahay, qof waliba si yaqiina inuu rumaysan waajib bay ku tahay. Qofka aan lixdaa rumaysnayni muslim ma aha. Aan Ilaahay rumaysnayn, malaa'igta rumaysnayn, kutubta Ilaahay soo dejiyey rumaysnayn, rasuullada rumaysnayn Ilaahay soo diray, aakhiro aan rumaysnayn, qadarka aan rumaysnayn. Si mujmalo oo guud lixdaa qofku waa inuu rumaysan yahay. Lixdan laftoodu tafaasiil iyo faahfaahin badan bay leeyihin. Faahfaahintaa markuu cilmigeedu soo gaadhay waajib ku noqonaysaa inuu rumeeyo, laakiin lixdaa inuu rumeeyo si guud u rumeeyaa qof walba waajib bay ku tahay. Haddaan rumaysnayna qofkaasi muslim maaha. Lixdaa waxaa u horeeya aliimaanu billaah, waa waajibka u weyn una horeeya qofku Ilahi subxana wa tacala inuu rumeeyo. Lixdan kalena isagaa asal u ah, oo lixda kaleba haddii la helo oo aliimaanu billahi uu maqan yahay, lixdaasi wax tirsan oo jira noqon maayaan. Ilahi subxana wa tacala isaga ayna amray inaynu rumayno, waxaanu inoo abuuray inaynu rumayno, oo sida aynu sheegi doonno aynu u rumayno Ilahay inoo abuuray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale uma abuurin inay aniga uunay caabudaan mooyaane. Cibaadadaasina waxay farac ka tahay rumaysnaanta Ilahay subxana wa tacaala. Haddaba arrimaha Ilaahay ku saabsan ee rumayntooda laynoo sheegay layna faray aad bay u badan yihin. Wax badan oo Ilaahay ku tacalluqo, Ilaahay ku saabsan baa Qur-aanka iyo axaadiidaba lagu sheegay, oo in badan oo kamida dadka badankooda aanay aqoon u lahayn. Qadar intee leeg bay qofka waajib ku tahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka rumeeyo oo aanu muumin noqon ahayn ilaa uu rumeeyo? Ila qodob kasta oo Ilaahay ku saabsan dadku ma wada yaqaanaan. Haddii la wax kasta oo Ilaahay ku saabsan oo Qur-aanka iyo xadiidka lagu sheegay waa inaad taqaano oo aada rumaysan tahay, waxay noqonaysaa dadka badankoodu inaanay muslimiinba ahayn oo aanay muuminiin ahayn. Waa inuu jiro qadar dadka oo dhan laga wada rabo, oo qofka haddii laga helo uu muumin noqonayo, haddii laga waayana aanu muumin noqon ahayn. Inta kalena qof iyo aqoontii lagu xidho la idhaahdo wixii Ilaahay laga sheegay ee Qur-aanka ama xadiidka lagu sheegay markuu cilmigiisu ku soo gaadho inaad rumaysaa waajib kugu ah. Cilmigiisoo ku soo gaadhay haddaad rumayn weydaad beenisana, dee gaal baad noqonaysaa. Ma huwa alqadru lwaajib min aliimaani billah? Haddaba waa maxay qadarka Ilaahay rumayntiisa ka mida ee qof walba waajib ku ah, qofkuna aanu muumin noqon ahayn ilaa laga helo? Waa su-aal.
Yaa ka jawaabi kara? Haye Badri.
Ustaad, haddaan isku dayo, Ilaahay rumayntiisa waxaa kow ka horta Ilaahay inuu jiritaan run ahaan marka.
Kow, aliimaanu biwujuud illah. Qof waliba waa inuu rumaysan ilahay inuu jiro. Qof Ilaahay inaanu jirin rumaysan ama Ilaahay jiritaankiisa ka shakisani miyuu muumin noqon karaa? Abadan. Iimaanba ma jire, suu muumin ku noqon karaa? Markaa qodobka koowaad ee qadarka waajibka qof walba ku ah ee Ilahay rumayntiisa ka mid waa aliimaanu biwujuud illah. Waa inuu qofku rumeeyo Ilahay subxana wa tacala jiritaankiisa. Ilahay jiritaankiisa maxaa lagu garanayaa? Ilahay jiritaankiisa caqliga iyo fitrada iyo xiska iyo sharciga, afartaasi waynu tusiyeen. Caqliga saxda ah ee aan la derderini Ilaahay inuu jiro wuu garanaya. Siduu ku garanayaana waxay tahay, dadka caqliga loo dhimi waxay isku waafaqsan yihiin wax kastoon aan marka hore jirin oo wax jiro noqday cid jirsiisa inay lagama maarmaan u tahay. Oo imika tusaale ahaan masaajidkani mar baanu halkan ka dhisnaan jirin oo halkani banaan ay ahaan jirta. Hadda masaajid baa ku yaalla, sooma? Marka masaajidkan aad aragto maxaad dareemaysa? Dee cid dhistay inay jirto. Miyaa lagaa dhaadhicinaya halkani siday banaan isaga ahayd unbuu masaajidkaasi iska dhismo, isagaa isdhisay iyadoo cidina aanay dhisin? Waayo, saasoo kale samadan iyo dhulkan iyo mar aanay jirin baa soo martay. Bani aadamkii mar aanu jirin baa soo marto. Dee Aadam baa asal u ah, soo maha? Iyo Xawaa, labadooduba mar baanay jirin. Hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Marka kulu xaadith laabudda lahu min muxdith. Mid kastoo aan marka hore jiri jirin oo wax jiro noqday, cid jirsiisay waa inay jirto. Ciddaasina waa inay ta dee cid weligeedba jirtay. Ila haddii kale waxaa imanaysa isagana yaa jirsiiyey, kaa kalena yaa jirsiiyey, oo su-aashaasi meel ay ku dhamaataa ma jirayso. Marka waa inuu jiro khaaliq lahu alawaliyat lmutlaqa, weligiiba jiray oo isagu mid soo dariye aan ahayn. Khaaliqaas yuu noqon kara? Haddaad tiraa samada abuurtay, waayo samadu mar baana jirine, iyadana yaa abuuray? Haddaad tiraa dadka abuuray samada iyo dhulka iyo xoolaha iyo makhluuqaadkii waxa o dhan, dadku mar baanay jirine, iyagana yaa jirsiiyey? Cid lagu dhammaadaa waa inay jirto oon iyaga aan la isweydiin karin yaa jirsiiyey, oo ah cid weligeedba jirtay. Ciddaas waayo Allahu subxana wa tacala huwa alwalu waalaakhir. Ilahay weligiiba waa jiray, cid jirsiisay ma jirto. Weligiina waa jiraya, dhammaan maayo, makhluuqaad kale way dhammaanayaan. Daliilka caqliga Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay o yihi: am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Miyay iska abuurmeen oo iyagoon jirin unbay kuwa jira iska noqdeen? Taa caqligu aqbali maayo. Waxaan jirin mid jira un inuu iska noqdo, oo mabuu jirine siduu mid jira isaga noqon kara iyadoo cidina aanay jirsin? Am hum lkhaaliquun, mise iyagaa wax abuuro, wax jirsiiya oo naftooda laga bilaabo abuuray? Mabay jirine say soo abuuri karaan? Maxay markaa jawaabtu noqonaysaa? Kuwo jirana iskamay noqon, iyaguna ismay jirsiin oo ismay abuurin, ee cid abuurtay baa jirta oo jirsiisay. Ciddaasina waayo? Allahu subxaana wa tacaala. Waxaa la yaab le qofku inaanu aqbali karin makhluuq yaray inuu mid jiro un iska noqdo ama midiisa sameeye inuu noqdo, haddana uu leeyahay adduunyada intaa leeg baa mid jirta iska noqotay iyadoo cid jirsiisa aanay jirin. Walihaada xataa kuwa mulxidiinta ah Ilahay jiritaankiisa diidan, mid dee isdiidsiinaya mooyaane, badankoodu way qireen caalamkan awood ka dambaysa oo jirsiisay cidda ay tahay, laakiin awooddaasunbay jaahiliin ka yihiin. Inaguna awooddaasaynu naqaanayo waa Allah subxana wa tacaala. Arrinka labaad ilahay lagu garanay waa fitrada, fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi, kulu mawluudun yuuladu cala alfitra. Qof waliba wuxuu dhashaa isagoo u diyaarsan Ilaahay garashadiisa.
Haddii la dayn lahaa wax kale aan lagu akriyeyn, qof waliba mid Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa yaqaano ayuu noqon lahaa. Bani aadam baa ka kharibaya oo qaar baa wax kale u akhriyaya. Taasaa keenaysa dadka qaarkood inay Ilahay jiritaankiisa ay dafiraan iyo waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Qofku isagoo aan waxba baran, waxba aan loo sheegin, waxba aan baadhin, ayay ku beeran tahay garashada Ilaahay subxana wa tacaala iyo jiritaanka Ilaahay. Inii khalaqtu cibaadii xunafaa fajitaalathum shayaaiin buu leeyahay xadiid alqudsiga ku uri. Addoommahayga waxaan abuuray iyagoo muwaxidiina oo Ilaahay yaqaan, kelinimadiisana yaqaan. Shayaadiin baa duufsatoo ka kharibtay oo waxyaabo kale u akhriday oo gaalnimo ah. Waxaa kaloo Ilahay jiritaankiisa lagu garanayaa bilxis ayaa lagu garanaya, dareenka la taaban karo ayaa lagu garanaya. Qof baa dhibaataysan, Ilahay buu subxana wa tacaala baryayaa, markiiba wuxuu Ilaahay weydiistay buu arkaya. Ilaahay wuxuu soo diray Nebi Maxamed alayh isalatu salaam, dad baa rumeeyo raacay, wuxuu ballan qaaday inuu u gargaarayo, gargaarkiibaa si dhaba loo arkay iyo nasrigii. Meelaha qaarkooda laga gacan sarreeyeyna sababtii buu Ilaahay sheegay inay sababta iyagu leeyihin khalad iyaga ka yimi ay keentay uu keenay. Qul huwa min cindi anfusikum, waa kani Ilahay subxana wa tacaala. Sharciguna da wuu inoo sheegay. Shaygana sidiisaba laguma garto uun in la arko. Dadka qaarkood baa ku odhanaya waxaanad arag siaad u rumaynaysaa. Su-aal aanay iyagu naftooda ku dabaqi karin ayay ku weydiinayaan. Haddaad kaa ku tidhaahdo ma rumaysantay inuu jiro waddan Maraykan la idhahdaa, wuxuu ku odhanayaa haa. Oo miyaad aragtay? Maya. Haddaad saad ku rumaysay, tee waan maqlay oo war yaqiina baa ii yimi. Marka Maraykanna war baad ku rumaysay, Ilaahay oo warka jiritaankiisa tusinayaa uu ciidda ka badan yahayna maad rumayn miya? War yaqiina baynu haynaa inagu oo Ilahay subxana wa tacaala jiritaankiisa tusinaya, oo weliba hadal qura aan ahayne wada muuqda. Shayga raadkiisa miyaan lagu garan? Haddaad aragto meel raad geel ku yaallo, maxaad garanaysaa inuu geel halkaa maray, soo ma? Hadduu qofku dhaa geela maad aragay, saad u rumaynaysaa inuu geel meesha maray? Waxaad le soo ka raadkiisa. Shayga inaad aragto mararka qaarkood inaad raadkiisa aragtaaba ka xoog badan. Ninkii reer miyiga ahaa ee caraabiga ahaa ee lagu yihi sidaad Rabbi ku garatay, wuxuu yihi albacairatu tadullu cala albaciir. Haddaan saale geel arko, meesha inuu geel maray baan ku garanaya. Walatharu yadullu cala almasiir. Haddaan raad arkana, cidda raadkaali meesha inay martay baan garanaya. Fasamaau daatu abraaj, samo abraajtaa leh iyo waxaasoo xidigo iyo qorax iyo dayax iyo wa ardun daatu fijaaj, dhulkaa wadooyinka la maro leh. Alaa yadullu cala samiici albasiir. Haddii saala ay kutusisay geel, raadna uu kutusiyey ciddii halkaa martay, samada intaa leeg iyo dhulka intaa leeg miyaanu kutusinayn Ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa? Qofka bani aadamkaay macluumaadka wuxuu ku helaa maaha aragoo qura, waxyaaba fara badan baa lagu helaa. Waxaa la arkay Ilahay jiritaankiisa tusinayaana waa fara badan yihin, waxaa la maqlee tusinayaana waa badan yihin, dareenka Ilaahay uu geliye fitrada uu ku beerayna waa tusinaysa Ilahay subxana wa tacala jiritaankiisa. Kuwii Ilaahay jiritaankiisa diidayna wareer iyo asqow ayuunbay ka qaadeen. Marka qodobka koobaad ee Ilaahay rumayntiisa ka mida ee la-aantii aanu qofku mu'min noqonayn, muslimna aanu noqonayn, waa maxay? Waa aliimaanu biwujuud illah, Ilahay subxana wa tacala inuu jiro inuu rumeeyo. Qodobka labaad waa aliimaanu birububiyat illah, Ilahay inuu kelidii rabbi yahay qofku waa inuu rumeeyo, oo macnaheedu yahay Ilahay inuu kelidii khaaliq yahay, oo ka wax jirsiiye wax abuure inuu kelidii yahay, oo cid kaloo wax abuurtaani jirin. Ilahay kelidii inuu yahay almaalik caalamkan leh, waxa ay makhluuqaadku haystaan oo dhanna inuu isagu siiyey, tasaruf xadidanna uu u fasaxay, uu yihi saasaad ugu tasarufi kartaan. Ilahay inuu kelidii yahay Almudabir almutasarif fi lkown, ka caalamkan maamula ee wuxuu isagu doonaa caalamkan ay ka dhacayan, waxaanu doona aanay ka dhacahayn, maamulkiisa isagu uun leh. Ilaahay inuu rabbi yahay macnaheedu waa intaas, inuu khaaliq yahay oo kelidii uu yahay ka ashyaadan oon jirin jirsiiyey, almaalik inuu yahay ka caalamkan le inuu yahay, almudabir inuu yahay ka caalamkan maamula inuu yahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala inuu kelidii rabbi yahay in la rumeeyaa iimaanka laga maarmaan bay u tahay. Qofka aan rumaysnaynna muumin maaha. Oo tusaale ahaan qofka aan rumaysnayn inuu makhluuqaadkan Ilaahay abuuray ee rumaysanaya cid kale abuurtay, ama in Ilaahay cidi ay la abuurtay, oo marka la weydiiyo malaku Jibriil ee Nebi Maxamed labadaa keebaa ku abuuray, odhanaya Maxamed baa abuuray ama Jibriil baa abuuray, qofkaas miyuu muumin? Muumin maaha. Ilaahay inuu rabbi yahay mabuu rumaynba. Qofka odhanaya caalamkan cid baa leh ama Ilaahay cid baa la leh, cid aan ilaahayn baa leh ama Ilaahay cid baa la leh oo shuraako kula ah, qofkaas muumin maaha. Qof kale awoodaan Ilaahay ahayn oo caalamkan maamusho baa jirta, oo wax abuurto, wax noolayso, wax arsaaqdo, oo roobka keento, abaarta keento, cudurka keento, caafimaadka keento, qofkaasi muumin maaha. Marka qodobka labaad ee aliimaanu billaahi, Ilahay rumayntiisa ka mida ee laga maarmaanka, qofku haddaanu rumayna aanu muumin noqonayne kaafir uu yahay, waa Ilaahay rabbinimadiisa inuu rumeeyo, oo macnaheedu yahay inuu rumeeyo Ilahay kelidii inuu yahay alkhaaliq almaalik almudabir. Ma Ilahay cid aanayna wax abuurta baa jirta? Waa su-aale. Oo shay macduum ah oo aan jirin jirsiisa? Maya. Haddaad tiraa soo kuwan makhluuqaadku wax sameeya, waxaan jirin ma jirsiiyaan, laakiin wixii Ilaahay uu abuuray ayuunbay rogrogaan. Iminka masaajidkan dad baa dhisay, soo maa? Dadka dhisay ma waxaan hore u jirin bay sameeyeen iyagu? Maya. Wixii Ilaahay abuurun bay isu geegeeyeen, dhagaxii iyo dhoobadii iyo sibidhkii dhagaxa laga sameeyey iyo looxaantii iyo dabeetana muuqaalkanaa ka soo baxay. Taasi iijaad min alcadam maha, waxaan jirin inay jirsiiyeen maaha, ee wax hore u jiray unbay isu geegeeyeen, qaab kale ay u sameeyeen. Nin najaara baa sameeyey sariir ama kabadh buu sameeyey, ma waxaan jirin buu sameeyey? Maya. Looxii Ilaahay uu abuuray, geedka Ilahay u abuuray laga soo jaray ayuunbuu qaab kale u dhigay, laakiin waxaan jirin ma jirsiin karaan. Qof miyay jirsiin karaan? Haddaad tiraa soo kan iminka cilmiga ibiga casrigii gaadhay in dadka caruur loo beero, caruurta maxaa laga beeraya? Miyaad isweydiin? Biyihii Ilaahay ninka uu ku abuuray iyo ugxantii gabadha Ilaahay uu ku abuuray, oo laga yaabo labada qof awooddooda abuur inaanay gaadhsiisnayn inay isgaadhaan oo ay isbacrimiyaan oo qof uu ka samaysmo, labadii unbay isu geeyeene miyay biyo abuureen? Qof aanu Ilaahay biyaha u samayn ma u samayn kara? Waa maya. Gabadh aanu Ilahay gacanta u samayn ma u samayn karaan? Uma samayn karaan. Bani aadamku wixii Ilaahay uu abuurun bay wadwadaan, laakiin wax iyagu ay samayn karaan oo isagoon marka hore jira ay jirsiin karaan ma jiro. Ilaahay baa muujidka xaqiiqiga waxaan jirin ka jirsiiya, khaaliqa dhabta ah. Marka cid aan Ilaahay ahayn oo waxaan jirin abuurta oo samaysaa ma jirto. Qofka ka warrama ku jawaabaya marka la weydiiya yaa ku abuuray, cid aan Ilahayn ku jawaabaya muu muumin maaha? Muuminkaas waa kaafir wey. Qofka marka la weydiiyo Ilaahay iyo malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed saddexdaa keebaa ku abuuranaya, saddexduba way wada abuureen, miyuu muumin yahay? Waa maya. Ka warrama qofka marka lagu dhaha malaku Jibriil Nebi Maxamed labadaa keebaa ku abuuray, odhanaya aniga Nebi Maxamed baa i abuuray, ee Nebi Maxamed inuu wax abuuro aaminsan, miyuu muumin yahay? Muumin maaha. Yaa muumina? Ka aaminsan Ilaah quri inu wax abuuro, oo jawaabtiisu ay noqonayso aniga malaku Jibriil ma abuurin, Nebi Maxamed ma abuurin, aabba iyo hooyaday may abuurin, cid kalena may abuurin, Ilaah qura ay abuuray. Kuwan aad sheegayso dhanna Ilaahay baa abuuray, oo iyaga laftooda ayaa makhluuqa. Ilahay baa inoo sheegay oo yihi alaa lahu lkhalq walamr, abuur iyo amar ba Ilahay isaga ayaa iska leh. Ilahay baa yihi allahu khaaliqu kuli shay, caalamkan Ilahay baa subxana wa tacaala leh, waa maaliku lmulki Ilahay subxana wa tacaala. Qul illahuma malika lmulki tu'ti lmulka man tashaa Qof walibana inta uu hayo waa inuu Ilaahay siiyey, inuu isagu samaystay maaha. Caalamkana Ilaahay isaga ayaa maamula, wayatasarafu fi lkown, wax cusub kusoo darinaya, wax hore u jiray ka saaraya. Qof aan shalay aan abuurnayn buu Ilaahay maanta abuuraya, mid shalay abuurnaayoo jiray buu Ilaahay nafta ka qabanaya oo caalamkan ka baxaya. Roob aan maanta da-ayn baa berri da-aya, abaaraan jirin bishii hore ayaa bisha dambe imanaysa, dabayle aan jirin buu Ilaahay abuuraya, uu samaynaya. Wahaakada Ilaahay subxana wa tacala isagaa ka caalamkan maamula ee khaaliqa ah, ee almaalika, almudabira, alraasiqa, almuxyiya, almumiita. Ilahay baa inoo sheegay oo yihi yudabiru lamra min asamaai ila alard. Ilahay isagaa arrimaha kasoo dabera oo kasoo maamula samada. Wax alaal waxaan dhulka ka dhacayaana wax Ilahay samada kasoo xukumay iyo amar xaggaa sare kasoo fulay weeyaan. Khayr iyo sharkuu doonaya baa noqo. Marka qodobka labaad waa maxay baynu nidhi ee aliimaanu billahi ka mid ah ee qof walba laga rabo? Aliimaanu birububiyat illah, ilahay inuu kelidii rabbiya waa inuu rumeeyo, oo macnaheeduna yahay kelidii inuu yahay khaaliq, ka wax abuura, kelidii inuu yahay almaalik, caalamkan leh, kelidii inuu yahay almudabir almutasarif fi lkown, ka caalamkan maamula, wax kastoo ka dhacaa ay ku dhacayaan cilmigiisa, awoodiisa iyo doonistiisa. Wax aanu isagu doonina caalamkan aanay ka dhacahayn. Wama tashauna ila an yashaa Allah, ma shaa Allahu kan wama lam yasha lam yakun. Wuxuu Ilaahay doonaabaa ahaanayo dhacaya, waxaanu Ilahay doonana dhici maayaan. Isaga caalamkan isale iskale, isagaana maamusha Ilahay subxana wa tacala. Qodobka saddexaad ee Ilaahay rumayntiisa ka mid ah ee dadkao dhan waajib ku ah ee qofkuna la-aantii aanu muumin noqonahayn waa maxay? In maxay la rumeeyo? Inuu Ilaahay kelidii yahay macbuud, inuu Ilaahay kelidii yahay ka cibaado xaqu leh. Waa rumaynta Ilaahay qodob ka mid a, qofka aan rumayna aanu muumin noqonahayn. Hadduu idhaa cidiba cibaado xaquma le, Ilaahayna xaquma le, cid kalena cibaado xaquma leh, in la caabudo xaquma leh, muumin maaha kaas. Hadduu le Ilaahay iyo cid kale cibaadada xaq u wada leh, kaasina muumin maaha. Iimaankii laga rabay ee asalka iimaanka ka mid ah lamu iman. Cid aan Ilaahay ahayn baa cibaadada xaq u leh, malaa'igta ama nebiyada ama samada ama dhulka ama dhagaxaanta ama geedaha hadduu leeyana muumin maaha. Goormuu qofku muumin noqonayaa? Ida kana yactaqid ana almacbuud alxaq aladi yastaxiqu alcibaadata waxdahu huwa Allah. Haddii caqiide qalbigiisa ku jirta iyo iimaan qalbigiisa ku xardhan uu yahay inuu Ilaahay kelidii yahay macbuudka xaqa, isaga mooyaane cid kale aanay cibaado xaq u lahayn. Oo magacan Allah aynu ku celcelinayna buu macnihiisu sidaa yahayba. Allahu macnihiisu waa maxay? Almustaxiqu waxdahu lilcibaada, waa kelidii cibaado xaqu leh. Waana macnaha laa ilaha ila Allah ay tusisay. Oo laa ilaha illa macnaheedu waa maxay? Laa macbuuda xaqun ila Allah, mid la caabudo oo caabudistaa la caabudayaa xaq iyo daw ay tahay ma jiro Allah mooyaane. Mid kastoo kaleoo la caabudayna magaca la doonaya ha loo bixiy, waxaa la doonaya ha lagu sababeeye, baatil iyo xaqdarra lagu caabuday. Dalika biana Allah huwa alxaq wa ana ma yadcuuna min dunihi huwa albatil. Ilahay isagaa kelidii cibaado xaq u leh, wax kastoo kale oo la caabudaana xaqdarriyo baatil iyo dulmi baa lagu caabuday. Ilahay baa yidhi waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iya, Rabbigaa wuxuu xukumay isaga mooyaane cid kale inaydan caabudin. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya, Ilaahay caabuda, cid kalena hala wadaajinina. Cibaadada Ilahay unbaa xaq u leh. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, jin iyo insi wax kale uma abuurin inay aniguni caabudaan oo cid kale aanay caabudin. Intaas ujeeddadaanu abuuray waa taas buuri Ilahay subxana wa tacala. Haddaanu qofku taa rumayno, marka la weydiiyo lagu dhahdo yaa la caabudaa? Allah. Cid kaloo la caabuda may jirtaa? Haa, waayo waa Nebi Maxamed. Miyuu qofkaasi muumin yahay? Muumin maaha. Iimaanka qaybihiisa kuwii ugu muhiimsana oo ah in la rumeeyo inuu Ilaah quri cibaado xaq u leeyahy baa ka maqan. Suu markaa muumin ku noqon karaa? Haddii la salaada faralka ayaa loo tukadaa Ilaahay, salaada sunahana Nebi Maxamed, miyuu muumin yahay kaasi? Ma muumin maaha. Haddii la idhaahdo miyay jirtaa cibaado Nebi Maxamed lagu caabudi karo, u idhaahdo haa, oo waa maxay?
Waa in lagu saliyo. Muumin maaha kaas. Salliga nebiga lagu saliyayo Ilaahay baa lagu caabudaya, Ilahay baa ina amray. Ee Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam lagu caabudi maayo. Haddaad qof u ducayso, ma qofkaasaad ducada ku caabudday mise Ilaahay baad baryada ku caabudday? Ilahay baad baryada ku caabudday. Dee qofkiina baryadaadii buu ka faa'iidaya, soo ma? Markaa salliga nebigu alayh salatu salaam maaha cibaado Nebi Maxamed lagu caabudaya, Ilahay baa lagu caabudaya oo Ilaahay baa loogu dhowaanaya, Ilaahay baa kaa ajar siinaya. Oo arrin Ilaahayna faro aynu fulinayno: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. Qofku waa inuu garanayo, saynu sheegnay, Ilahay inuu abuuray, ujeeddada Ilahay u abuurayna waa inuu garanayo. Oo marka la weydiiyo yaa ku abuuray, uu idhaahdo Allah, waa jawaab saxa. Marka lagu idhaahdo Ilaahay muxuu kuu abuuray, hadduu idhahdo garan maayo wuxuu Ilaahay u abuuray. Nin wadaada baa wuxuu yidhi, islaan reer miyiga ayna ahayd baan umalaynaya, ayaa waxaan weydiinay buu ihi, Ilaahay muxuu ku abuuray? Say tiri, wallahi garan maayo, wuu igu maararoobaya baan umalaynaya. Ilaahay ma maararoobo subxaana wa tacaala. Maararoog waa ciyaarta iyo maaweelinta nafta, soo ma? Ujeeddo weyn buu Ilahay ku abuuray. Qofku waa inuu garanayo wixii Ilaahay u abuuray, oo haddii la weydiiyo Ilahay muxuu ku abuuray, waa inuu idhaahdo Ilahay wuxuu ii abuuray inaan kelidii caabudo. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo ins wax kale uma abuurin inay caabudaan mooyaane. Hadduu qofku idhaa ka warramay Ilaahay wuxuu ii abuuray inaan waxa weeyaan dhulka camiro, guryo dhiso, beero qodo, waxaan sameeyo, shaqaysto, ujeeddadii rasmigahayd asalkahayd lagu abuuray ma waxaasoo dhami waa caawiyayaal, waa waxyaaba suurtogelin inaad sii noolaato si ujeeddadii lagu abuuro inaad Ilaahay caabuddo si aad u fuliso. Soo warcad maaha kaasina. Arrinka afraad ee u dambeeya ee qadarka rumaynta Ilaahay ka mida ee waajibka qof walba ku ah ee islaamnimada iyo iimaanka laga maarmaanka u ah waa aliimaanu biasmaa illahi wa sifaatih. Si guud qofku waa inuu rumaysay Ilahay inuu leeyahay magacyo oo Allah, Alkhaaliq, Almalik, Almuxyi, Almumiit, Alsamiic, Albasiir, Alraxmaan, Alraxiim, Alqadiir, Alghaafir, Alsamad, Alaxad. Waa magacyadii Ilahay, sooma? Saasoo kale Ilahay inuu sifaad leeyahay tilmaamo. Ilahay baa inoo sheegay o yihi walilahi alasmaa lxusna. Ilahay wuxuu leeyahay magacyada wanaagga halka u dambeysa ka gaadhay. Magacyada Ilahay baa u wanaagsan, u wanaag badan. Ilahay magacyadiisana qofku waa inuu ka faa'iideysto oo Ilaahay uu ku baryo, fadcuuhu biha, Allah raxmaankaa i naxariiso. Oo magaca iyo ducadu waa inay munaasib isu ahaadaan. Saasoo kale Ilahay magacyadiisa waa inuu ku caabudo, waa in waxa weeyaan Ilaahay magacyadiisu ay saameyn ku yeeshaan. Oo markaad ogaato Ilahay inuu raxmaan yahay, dee raxmadda Ilaahay waa inaad baadi doonto oo wadooyinkeeda aad u marto. Ilaahay markaad ogaato inuu caliim magacyadiisa uu ka mid yahay, dee Ilaahay waa ku ogyahay xaalad kasta iyo wakti kasta iyo meel kastoo aad joogto, waa inaad isdhowrto. Saasoo kale Ilahay samiic basiira inuu yahay markaad ogaato, waa inay magacyadaasi cibaado sabab kuugu noqdaan. Ilahay sifaad iyo tilmaamuu leeyahy, walilahi almathalu laclaa. Sifaadka dhamayska tiran ee nuqsaan iyo ceeb iyo dhinaasho ka maran Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Wixii magacyada Ilaahay ka mida ee cilmigiisu ku soo gaadhana waa inaad rumayso, oo haddaad maqasho oo daliilkiisana aad barato in magacyada Ilahay alcaliim uu ka mid yahay, oo intaa dabeed aad diiddo aad tidhaahdo caliim magacyada Ilahay ka mid maaha, de waad gaaloobaysaa, ila qur-aankii sheegay baad beenisay. Mar walba inta magacyada Ilahay sifaadkiisa kamida cilmigiisa kusoo gaadho waa inaad rumayso kuna camal fasho. Si guudna waa inaad u rumaysan tahay Ilahay inuu leeyahay magacyo wanaag badan iyo sifaat dhamaystiran. Waxaa kaloo taa la socda waa inaad rumaysan tahay Ilahay magacyadiisu iyo sifaatkiisu kuwa khalqiga makhluuqaadka inaanay la mid ahayn, oo Ilahay waaba khaaliqa, suu makhluuqu la mid noqon karaa. Xataa haddii ay dusha isaga eegiin oo adna samiic lagu odhanayo, Ilahayna samiic la odhanayo, dee samaca Ilahay iyo samacaaguma isku mid baa? Maqalka Ilaahay iyo maqalkaagu intee in laeg ba adu wax ka maqashaa?
In kooban soo maha. Ilaahayna subxana wa tacaala maqalkiisu miyuu xuduud leeyahy oo la odhanaya intaasuu wax ka maqlaa, intaa haddii la dhaafo wixii dhawaaq ka baxaya Ilaahay maqli maayo? Miyay jirtaa taas? Abadan. Dhawaaq kasta oo baxa Ilaahay wuu maqlaya, meeshuu doonayaa ka baxo, meel dheer, meel dhow, hoosa loo dhigo, kor ha loo qaado, wax kastana Ilaahay wuu arkayaa, meeshuu doonaya ha yaalo, wax kastana Ilaahay wuu ogi. Laakiin cilmiga iyo maqalka iyo aragga makhluuqu xuduud buu leeyahy. Intuu Ilaahay gaadhsiiyey ee u gaadhsiiyey u joojiyey ayuunbuu joogaa. Ilah bari laysa kamilihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ilahay cid lamidi ma jirto, oo Ilahay daatadiisa daata lamidi ma jirto, Ilahay magacyadiisa magacyo lamidi ma jiraan, sifaatkiisa sifaat lamidi ma jiraan, afcaashiisa afcaal lamidi ma jirto. Walow asalka ficilku waxa weeyaan ahayd shabaho, laakiin idaafada iyo marka cid loo tiiriyo ayuu kala baydhaya. Maqalka Ilaahay iyo maqalka insaanku tiirintaa cid loo tiiriyay buu ku kala baydhaya. Kaa marka la yihi maqal Ilaahay, kana la yihi waa maqal qof, dee waa kala duwan yihin, isku mid maaha. Sifaadka oo dhamina waa sidaas wey, haddii yad la sheegay, haddii weji la sheegay, haddii sifaat kale la sheego. Aynu soo ururinaya markaa tiirka koowaad tiirarka iimaanku waa maxay baynu nidhi? Waa aliimaanu billah, waa in Ilahay la rumeeyo. Ilahay waxyaabaha ku saabsan ee la xidhiidhay rumayntiisu ay waajibka tahay way fara badan yihin, laakiin waxanu ihi qadar baa jira dadkao dhan waajib ku ah, qofka aan laga helina aanu muumin noqonahayn. Qadarkaasina wuxuu ku soo ururayaa baynu nihi afar qodob. Afartaasi waa maxay? Aliimaanu biwujuud ila, ilahay jiritaankiisa in la rumeeyo. Aliimaanu birububiyat illah, ilahay kelidii inuu rabbi yahay in la rumeeyo, oo macnaheedu yahay inuu kelidii yahay ka wax abuura, kelidii inuu yahay ka caalamkan leh, kelidii inuu yahay ka caalamkan maamula. Qodobka saddexaad, in la rumeeyo Ilaahay subxana watacaala kelidii inuu yahay macbuudka xaqa ah, cid kastoo kaloo la caabudayna xaqdariyo baatil in lagu caabuday. Qodobka afraad, cid kaloo cibaado xaqul inaani jirin, inkastoo makhluuqu uu weyn yahay, inkastoo awooddiisu ay badan tahay, inkastoo Ilahay agtiisa qiimiyo darajo uu ku leeyahy, gaadhsiin mayso inuu cibaado xaq u yeesho. Cibaado ilah unbaa xaq u leh. Qodobka afraad u dambeeya aliimaanu billahi ka mida ee laga maarmaanka la-aantii qofku muumin iyo muslim aanu noqonayn waa maxay? Waa inuu qofku si guud u rumeeyo Ilahay inuu leeyahay magacyo wanaag badan iyo sifaat dhamaystiran oo kuwa makhluuqa aan lamid ahayn. Hada huwa aliimaanu billah. Qadarkaa dadkao dhami waa inay bartaan, caruurta waa in la baro, dumarka waa in loo dhigo, qof waliba dadka aan aqoon waa inuu gaadhsiiyo. Cilmiguna dee barashuu ku yimaadaa, qofku wax uu iska bartaa uun ma jiro, cid bartay waa inay jirto, sida nebigu uri alayh salatu salam, inama alcilmu bitacalum. Ilahay waxaynu ka baryayna inuu iimaankeenna quweeyo, cilmigana barashadiisa Ilahay qulubteena inuu furo kuna sugo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu iimaanka ka dhigo mid nolosheenna saameyn iyo raad fiican ku leh. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.